Dallada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay xog ururin ku saabsan arrimaha saameynta ku leh doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xog ururintan ayaa ah mid qabyo ah oo loogu talagalay in dhinacyada kala duwan ee ku lug leh doorashooyinku ay falanqeeyaan, waxaana intii ay socotay xog ururintani diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin abaaraha dalka ka jira, xanuunka COVID, kaadh qaadashada, wacyigelinta codbixiyaasha iyo arrimo kale. Kulankan oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee dalka, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xogtan ay maanta soo bandhigeen.
Sida halkan laga sheegay, kulankeenan maantu wuxuu daaran yahay waxaa la yidhaahdo pre-assessment validation workshop, oo macnaheedu tahay in qiimeyn lagu soo sameeyey doorashada ka hor lixda gobol ee Somaliland. Halkan waxaa inoo fadhiya Cismaan oo maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, qiimeyntii ama muxuu ahaa researchkii uu ka soo sameeyey gobollada halkan bandhig inoogu samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley dhinacyo badan bay taaban doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo daraasadaasi. Dhinacyadaa waxaa ka mid a dhinaca ka hortagga ama xalinta khilaafaadka. Ma jiraan wax dhiba ama khilaafaada oo kusoo foolle doorashooyinkan nagu soo haya kaabiga? Sidee ay ahayd wacyigelintii ama muxuu ahaa tii muxuu ahaa margii dhawada kaadh qaadashada la sameynayey iyo barigii dhawada kaadh bixinta la sameynayay? Labadaba sideeba kaadhkii loo qaatay? Sideebaa laysu diiwaangeliyey? Codbixintuna sidee bay ahayd? Waxaan qabaa kolley waxa weeyaan macluumaad aada u ballaaran oo haddii Ilaahay yidhaahdo maanta marka halkan inoo dhammaado shirku aynu wax badan ka fahmi doono halkay wax marayaan iyo xaaladdu siday tahay. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa muxuu ahaa warbixintaa. Qodobka labaad een doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan, haddaynu nahay ururadii bulshada rayidka ee Somaliland, waxa aynu qeyb libaaxle ka nahay ama aynu door weyn ka ciyaarnaa arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Runtii waa ogeedeeno shalay toole golaha baarlamaanku wuxuu baasgareeyey xeer 14 oo ahaa xeerka dib u furista maxaa furashada ururada iyo xisbiyada. Xeerka waxaa ku jiray qodob runtii soo dhaweynaya civil society-ga oo ah in ururada bulshada rayidkaahi ay doorkan qayb ka yihiin in laba xubnood ay soo magacaabi doonaan guddida diiwaangelinta ururada. Taana waxaan qabaa runtii waa guul aada iyo aada u ballaaran oo usoo hoyatay ururada bulshada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Siciid Axmed Jibriil.
SONSAF oo inagu soo casuntay kulankan inaan isugu nimaadno, marka ay xogta inoo warrantana dood inaan ka galno, innaguna aan ku darro intii inteennani ku dhex jirta. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciddii inoo suurtogelisay ee inaga bixisay kharashka iyo takliifaadka uu lahaa assessmentkan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada qaranka, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan xog ururinta ay sameysay dalladda SONSAF.
Wuxuun baanan filayaa dee daraasadduna waxay taaban doontaa, dadkuna way xoog xoogna waa la isugu abaabulayay dee doorashadan kolley soo socota, oo gobol aan u diyaar garoobin doorashada soo socota ma jiro, oo gobolladu dhammaan way u diyaar garoobeen, iyadoo culaysyo badani ay jiraan haddana diyaargarowgu waa uu sarreeyey, ay dadku u diyaargaroobayeen, iyadoo xaaladaha adag ee meelaha qaarkood weliba biyo-la-aanta ay ka jireen. Dhulku waa iska baad wuu leeyahay, laakiin biyaha meelaha qaarkood xoog oo yar. Daraasadahan oo kalena dee aad iyo aad baan usoo dhaweynaa SONSAF iyo European Unionka iyo iskaashiga ay ka leeyihiin.
Marka insha Allahu tacaala dee waxaynu filaynaa un bal in si cadaaladda ay noogu dhacdo doorashadu. Idinkuna SONSAF anugu dee in badan baan la shaqaynaya, iminka waxoogaa aad bay iyaguna ay u wanaagsan yihiin.
Laakiinse kolley waxaan ku dhiirin lahaa un hay-adihiina kale dhammaantiin in dee wixii khaladeed aragtaan ayadaan ka aamusine, marka qof la caburiyo ama xorniyadiisa la yidhaha isma sharaxaysid, dee aad ka hadashaan.
Howlwadeennada SONSAF, madaxdeeda iyo cid alla ciddii ka gacan siisay ee ku garab gashay, aad iyo aad baan ugu bogaadinayna, waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Ka xusbi Kulmiye ahaana, markaynu halkan waa hordhac baan filayaa oo hordhac laga soo diyaariyey un weeyey. Markay daraasadaasi soo dhammaystiranto iyo tan halkan laynoogu soo bandhigaba, wixii aanu nuxureenu ka helnaba waxaanu u gudbin doonaa xusbigayagii, waxaan kaloon u gudbin doonaa hay-adaha khuseeya ee aan isleenahay waxbay ka qaban doontaa.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.